أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وآية 23 من سورة الإسراء. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan xuquuqdan uu Ilaahay kaga hadlay waxa uu horraysiiyey xaqa Rabbigu leeyahay. Waqadaa wuxuu amray, amba waqadaa wuxuu waajibiyey, macnaha Alleh subxaanahu wa tacaala, oo qadaa bimacnaa amara wa awjaba intaba waa la yidhaahdaa, wowguna waa lilistinaaf. Waqadaa wuxuu amray, rabbuka Rabbigaa wuxuu amray, anlaa tacbuduu, ay bianlaa tacbuduu inaydaan caabudin, ilaa iyaah isaga mooyaane cid kale. Marka anta xaraf masdariya baynu ka dhignay. Waqadaa rabbuka Rabbigaa wuxuu waajibiyey, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu inaydaan caabudin, ilaa iyaah isaga mooyaane cid kale. Ama waqadaa wuxuu amray, rabbuka Rabbigaa wuxuu amray, anlaa tacbuduu, ey marka antii mufasirada ahayd weeyaanoo laa tacbuduu, markaa laadani waa naahiya weeye. Anlaa tacbuduu ay laa tacbuduu ha caabudina, oo iminka ficilku waa majsuum, markii horena mansuub buu ahaa. Ilaa iyaah alla mooyaane cid kale ha caabudina weeye. Marka qadaa'u llaahi subxaanahu wa tacaala ayaa laba u qaybiya, labuu u qaybsamaa. Mid waa xukunkiisa kowniga ah ee Ilaahay wuxuu doono inay dhacaan, hubaashiina way dhacayaan. Qadaaga labaadna waa qadaa'u sharci, bimacnaa aliraada sharciya, oo waa waxay Ilaahay jecel yahay uu dadka amray, waanay la iman karaan, qaarkoodna lama imanayaan. Marka Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Rabbuka wuxuu waajibiyey anlaa tacbuduu, ay bianlaa tacbuduu inaydaan caabudin, ilaa iyaah isaga mooyaane. Amba anlaa tacbuduu ay laa tacbuduu ha caabudina, ilaa iyaah alla mooyaane cid kale. Wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labada waalidna u samafala, ixsaanan samafalid u samafala weeye. Wa bilwaalidayn, wa axsinuu ayaynu qadaraynaa ficilka. Wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labada waalidna u samafala, ixsaanan samafalid. Amba waqadaa rabbuka an tuxsinuu inaad u samafashaan, bilwaalidayni labada waalid buu Alla waajibiyey, ixsaanan samafalid. Hadba sidaynu anta u qaadanna weeyaan. Ixsaanan waa mafcuul mutlaqa weeye. Imaa yabluqanna hadduu gaadho, cindaka agtaada hadduu ku gaadho, alkibara gabow ama duqnimo, axaduhumaa labada waalid midkood hadduu agtaada ku gaboobo, aw amase kilaahumaa labaduba agtaada ay ku gaboobaan, falaa taqul ha odhan, lahumaa labadaada waalid ha ku odhan, uffin amba uffi hah ha odhanin, ha dhibsanin weeye. Waa waayeel, waxaad dhibsato naf ahaan way soo bixi karaan, ha canaana maaragtay, ha dhibsanin weeye. Imaa yabluqanna.
Waa intii shardiyada ahayd iyo maadaasi silada ah. Imaa yabluqanna, hadduu gaadho, cindaka, agtaada hadduu ku gaadho, alkibara, gabow, waa mafcuul weeye, axaduhumaa, midkood hadduu agtaada ku gaadho gabow, aw amase kilaahumaa, labadooduba ay ku gaadhaan, oo labadaada waalidba ay cimriyaan, ambaba dee bahyarba aad ahaydeenoo ay iskaba gaboobaan, falaa taqul, ha odhanin, lahumaa, labadaada waalid ha ku odhanin, uffin, hoh, ha dhibsanin. Waa ismu ficil mudaarico. Ha odhanin waa dhibteen iyo wax la mida. Uffin iyo uffa, uffin iyo uffi labadaba waa la akhriyaa. Ha odhanin, ma arkaysaa, amba uffa iyana waa la akhriyay. Hoh ha odhanin, uf ha odhanin weeye. Asalka luqad ahaan al-ufu waxaa la yidhaahdaa dhukayga dhagaha gala, waa shay mustaqdara weeyaanoo macnaa waalidkaa kelmad xun ha ku odhanin. Waa ismu ficil mudaaric weeye. Atadajar waa adnaa maraatib aladaa, waa wax qofka lagu yidhaahdo hadal tilmaamaya waxoogaa qoonsimaada amba cadho ah, haba ku odhanin. Marka waxaa kaba sii daran, maadaama la yidhi hadal xun ha ku odhanin, ficilna inaad ula timaado waa taxriim, waa muxaram, oo waalidkii weeya, kuwii xaarkaa iyo kaadidaada kaa maydhayey ee aan kuu oggolayn in yarba, xanuunkaaga markaad xanuunsato aan seexanin, iyagoo gaajaysan ilaa adiga wax ku siiyaan aan waxba cunin. Walaa tanhar, ha canaananin, huma, labadaada waalid ha canaanan. Walaa tanhar, ha canaananin, humaa, labadaada waalid. Naharahu wantaharahu waa canaanta weeye. Xataa culimmada qaarkood waxay yidhahdeen gacmaha ha u taagtaagin, gacmaha ha fiiqfiiqin bay yidhaahdeen, sadabari raximahu llahu tacaala, amba gacmaha mid lulaya ha noqoni weeye. Marka baaraka allaahu fiikum, xataa qof kale waalidkiisa ha caayin adigoo ka ilaalinaya inuu isna waalidkaa caayo. Oo ina min akbar alkabaa'iri an yalcana arajulu waalidayh. Dunuubta ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuu labadiisa waalid nacdalo. Saxaabadu way la yaabeen, mabay aqoonba qof waalidkii nacdalaya. Waxay dhahan: yaa rasuula Allah, wa kayfa yalcanu arajulu waaliday? Sidee ayaa qofku labadiisa waalid uu u nacdalaa? Hariib, yacni waxaanay aqoon oo mujtamaca dhexdooda aan ka jirin buu ahaa. Markaa sidaad waalidkaa u nacdalaysaa waxa weeye, yasubu aba rajuli fayasuba abaah, fayasubu abaah. Qof kale aad aabbihii caayaysaa, dadna aabbahaabuu caayaya. Hooyadii baad caayaysaa, adigana hooyadaabuu caayaya. Marka waa dhib, ha nacdalin, aad bay u khatar badan tahay. Lacana allaahu man lacana waalidayh. Ilaahay ha nacdalo qofka labadiisa waalid nacdala. Rasuulkaaba habaaray, Alla uma naxariisto wey. Lacana allaahu man lacana waalidayh. Xadiidka Muslim baa wariyey fi ladaaxi. Ilaahay labadiisa waalid, alla ha nacdalo qofka labadiisa waalid nacdala. Markaa iska ilaaliya qoladiina waalidkoodu wuu nool yahay amba waalidkee wuu nool yahay, waa inaad iska ilaalisaan oo aanaad nacdalin, wax dhibaya aanad la iman, oo waalidinkaar caaqa aanad noqonin, caaq habaarqaba ah waa inaanad noqon. Xataa culimmadu waxay diideen inaad maaragtay habeenkii xilli dambe aad soo hoyato oo ma seexanayaan inta aad maqan tahay. Talow maxaa helay? Miyaa la dilay? Ma wax buu dilay? Maxaa dhacay? Adna waxaa laga yaabaa gidaarada inaad ka sheekaynayso. Waa waalidinkaarnimo wey. Ilaahay wuxuu ina barayaa waalidkeen sidaynu la dhaqmi lahay. Waqul dheh, qof baa lala hadlayaa muslim ah oo iimaan leh. Waqul dheh, lahumaa, labadaada waalid waxaad ku tidhaahdaa, qowlan, hadal, Hadalkaasoo kariima wanaagsan. Waqul dheh lahumaa ay liwaalidayka labadaada waalid ku dheh qowlan hadal, hadalkaasoo kariima wanaagsan, biadabin wa tawqiirin, hadal ay ku farxaan dheh oo ay ku degaan waa inaad tidhaahdo. Laakiin de adoo iska taqaana Soomaaliga jaxarka ah baa tahayoo eeyaahay islaanta waalan inaga qabsada, islaanta way waalantay, odaygan waalan, maxaa soo odhanaya, maxaa soo odhanaya? Xataa hooyadii buu jaariyad ka dhiganaya, isagoo 20 jira ayaa wuxuu doonayaa maryihiisa intay maydho weliba kaawadayso. Nimanka shaarkan indhuhu kaga dhufanayaa, maxaa maryaana loogu kaawadeen waaye, maxaa loo maydhi waaye? Ma hooyada baa jaariyad ku adday? Maydho dee adigu maryahaaga, nin baa tahay oo kaawadayso oo xaragood oo maryo dhufadle ha xidhani, waalidkaana waxba ha u sheegan. Ilaahay ku abuurtay ee kaa beeray baa sidan ula dhaqan ku leh. Wakhfid dabci, u dabacsanow baa Ilaahay ku leeyahy. Wakhfid u dabci lahumaa labadaada waalid janaaxa dulli ay janaaxa daliili, dhinacaaga dabacsan, dhinacaaga u dabci weeye. Addul ay addaliil, janaaxu waa dhinaca, waa laisu idaafeeyey. Janaaxa dulli ay janaaxa daliili, dhinacaaga dabacsan u daadaji, u dabci weeye. Min araxma, naxariis daraaddeed, min araxma, naxariis aawadeed ugu dabciyo waalidkaa u tag. Waa laynooga wanaagsan innaga waalidka. Dadkaa Eeshiya haddaad xajto waxaad arkaysaa nin waalidkii xambaarsan, wuu sidaaba waalidkii xambaarsany. Adna waxaa laga yaabaaba inaad jar ka tuurto. Allah muxuu yidhi? Waqul dheh, si aad ugu ducayn layd baa laku baraya. Markuu ina baray adduunyada sidaynu ula dhaqmi lahay, inaynaan dhibsanin, hadal wanaagsan nidhaahno, u dabacsanaano, ayaa haddana Rabbi subxaana wa tacaala haddana hadday dhintaan inaad Ilaahay naxariisu weydiiso iyo hadday nool yihiinba. Waqul dheh rabbi, rabbigayow, irxam u naxariiso humaa labadeyda waalid, Ilaah u naxariiso, idagoo Ilaahay naxariisu weydiinaa. Waqul dheh rabbi, rabbigayow, irxam u naxariiso humaa labadeyda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani, siday ii barbaariyeen aawadeed. Kaafkani wuxuu tilmaamay waa litacliil weeye. Kamaa rabbayaanii, siday ii barbaariyeen oo kale Alla ugu naxariiso, saqiira xaal aan ahay mid yar. Waa mujaasaatan lahumaa liajli tarbiyatihima wa raxmatihimaa iyaah xaala kownihi saqiir, xaala kownihi saqiira. Kamaa rabbayaani, barbaarintay i barbaariyeen daraaddeed, kaafkaa litacliila, Ilaahay oo ugu naxariiso saqiira xaal aan ahay mid yar oo sabi ah. Hooyadu intaasoo jeer bay ku xambaarsan tahay. Waxay odhan jireen markuu xansheerku dabco ay istidhaahdo dhacba, imisaa intuu ilmaheedu lumay la raadiyey, isagoo kooma galay oo cidlo ku dhanqalmay, markii la yidhi wakaa aan maqlay hooyooyin ay naftuba ka baxday naxadintii. Ma og tahay? Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Si Ilaahay idinku naxariisto waalidkiin u naxariista, waalidkiin u naxariista, oo hadday dhintaan u duceeya, oo sadaqad u bixiya, oo awqaaf u sameeya. Waayo qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aya. Sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcu lahu, aw waladin saalixin yadcu lahu baa idinka idin taalla. Walad wanaagsan hadduu ka tegayo u duceeya markaa, amba sadaqad joogta ah uu bixiyo. Dee sadaqada joogtada waqfi buu u samaynaya, amba ceel ha u qodo, amba masaajid ha u dhiso, amba madarisad ha u dhiso, amba waddo la dhisayo ha ka qayb qaato, amba cusbatal waxa ugu daro. Waxa ummadda anfacay oo dhan ayaa waxay u noqonayaan sadaqad joogta ah bay u noqonayaan. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadii oo dee dhimatay xilligaa shirkiga ayaa Ilaahay wuxuu u weydiiyey inuu Alle u dembi dhaafo. Ilaah i ogolow buu yidhi, istaadantu rabbii An astakfira liummii falam ya'dan lii. Ilaahay baan waxaan weydiistay inaan hooyaday dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahna iima ogolaanin. Wastaadantuhu an azuura qabraha faadina lii. Laakiin waxaan weydiistay inuu ii ogolaado qabrigeeda inaan siyaarto, waanu ii idmay weeye. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim janaa'iska ayuu ku soo saaray, mu og tahay. Marka qabuuraha mushrikiinta in la siyaaran karaa laga qaadanaya. Maxay loo siyaaranaya? Lilcibra. Xabasha gaal baa lahaa, fa innahaa tudakiruka alaakhira. Isba wuu dhintay, aakhiro ayaad ku xasuusanaysaa iyo lilcibra, u ducayn maysa. War waa Nabiyullaahi Maxamed. Xataa axaadiista qaarkood waxay tilmaamayeen inuu ooyey rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu ku cilmi badan bimaa wax fii nufuusikum qalbiyadiinna ku jira. Xataa adigu qalbigaaga waxaa ku jira Allaa kaa og. Oo Ilaahay markuu ina amray labada cibaado ee bicibaadatihi waxdah iyo ixsaan in loo sameeye labada waalid, ayaa Rabbi muxuu yihi: rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu ku cilmi badan oo xataa idinka idinkaga cilmi badan oo idinkaga ogaal badan bimaa waxa fii nufuusikum lafihiinna ku jira, fii nufuusikum lafihiinna ku jira, mudmaraat qalbiyadiinna waxa yaalla. Hadday wanaag inaad waalidka u samayso ay tahay iyo haddaad waalidinkaarnimo ay tahay, intaba Allah wuu og yahay. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa aladiifu alkhabiir. Isaga ah quluubtaada waxa ku jira ayuu Ilaahay arkayaa. Quruxdaadan iyo xoolahaaga faraha badan iyo waxaa Ilaahay ma eego. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, waa wejiyadiinna iyo quruxdiinna, wa amwaalikum iyo xoolihiinna, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qalbiga iyo camalka aad samaynayno ayuunbuu Ilaahay eegayaa subxaanahu wa tacaala, waana ogyahay. In takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiin, kuwo wanaagsan oo Ilaahay dartii camalka u sameeya, rasuulka Ilaahayna raacaa, haddaad ahaataan, in takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiina, kuwo wanaagsan, fainahu rabbi, fainahu ay faina Allaha rabbi kaana wuxuu ahaa yahayna, waa masluubu zamaan kaanadani, kaana wuxuu ahaa yahayna lilawaabiina, kuwa noqnoqoshada badanee xagga Rabbi u noqda wuxuu Alla u yahay ghafuuraa, kii dembi dhaafis badan. Ina fainahu alle kaana wuxuu ahaa yahayna alle ghafuura, oo Allah u dembi dhaafista badan weeye, lilawaabiina, kuwa noqnoqoshada badanee xaggiisa u noqda. Awaab wuxuu ka soo jeedaa min alawbi, waa rujuuca. Ina ilayna iyaabahum, iyaabahum ay rujuucuhum. Marka rasuulku safarka ka soo noqdana muxuu odhan jiray? Aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Oo kuwa noqoshada badan weeyaan. Wa kullu dii haybatin yauubu wa ghaa'ibu lmowti laa yauub. Shaacirkii dee qofkii maaragtay maqani mar unbuu iman doonaa, laakiin ka dhintay dee ma soo noqonaya buu ku leeyay. Alawaabiin attaa'ibuuna wey kuwa toobad keenidda badan wey. Hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid man khashiya araxmaana bilghayb wa jaaa biqalbin muniib. Salaada duxadana maxaa lagu tilmaamay? Salaatu alawaabiin cindamaa tarmudu lfisaal, waa markay nirguhu cagagubyoodaan, barqada kulul weeye. Qafuura Allah subxaanahu wa tacaala. Markaas saasuu Alla ina amray waalidkii in loo samafalo, Allahna loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Ayib. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wa aatisi. Waa qof walba, waa cibaadaat ilaa 25 amar iyo nahyi iskuu jiri doona aynu ku arkayna aayadka. Wa aatisi waa qof walowba, dalqurbaa Qaraabadaada xaqahu sii. Wa aati sii dalqurbaa, ka qaraabadaada ah ee qaraabada u saaxiibka ah, xaqahu sii. Labadaa mafcuul buu qaataa ficilkani. Xaqahu sii waxay ku cadfan tahay waqadaa rabbuka bay ku cadfan tahay. Markaa nebiga iyo cid walba waa lagula hadlaya. Daana bimacnaa saaxib weeyaan. Alqurbaa waa liljinsi, qof kastoo qaraabadaada xaqiisa siiye waa inaad siiso, oo qaraabo goysna aanad noqon, qof rixin goysa waa inaanad noqonin weeyaan. Waa inaad xidhiidhiso oo aanad qaraabadaada jarin. Allah muxuu ihi subxaana wa tacaala: waalmiskiina, miskiinkana xaqiisa sii, ka faqrigu u diiday dhaqdhaqaaqba. Wabna sabiili, musaafirka, wabna sabiil siyo waddadu dhashay oo kale weeye. Wabna sabiil, waddada inankeeda ay musaafirkana xaqiisa sii. Ibnu sabiilku waxaa laga siinayaa sakada iyo diyaafada sawriyadaba iyo wax kastoo ugu baahan yahay safarkiisaas. Hadduu nooli u baahanya waa in la siiyo, sahay hadduu u baahanya waa in la siiyo, meeluu seexda hadduu garan waayo waa in la seexiyo. Wabnu sabiil wey. Haddana iyadoo sidaa tahay waa in lacagtii iyo adduunkii la maamulo. Walaa tubadir, ha qubin, ha saydhinin maalka, tabdiira, saydhid ha ku loofarin. Waa masdar mu'akida weeye linahyi. Tabdiirku waa maxay? Israaf iyo maalka in lagu bixiyo weji aan Ilaahay ka raalli ahayn, fasaad maalan, macaasi ha ku tumanin maalkaaga, ha ku loofarin. Xataa shayga mubaaxa iska ah dee hanti fara badan ha ku bixinin. Way dalxiisayaan, maxaa ka soo helayaan buurahan iyo geliyadan aad meeraysanaysaa, shidaal ku baxayo, kharashka ku baxayo, maxaad ka helaysaa? Ilaah wuxuu leeyahy: walaa tubadir, ha saydhin, ha qubin maalka, tabdiira, saydhid, macaasida ha ku bixinin, ha ku loofarin maalkaaga weeye. Oo haddaad maalkaaga ku loofarto maxaad noqonaysaa? Atbaacu shayaadiin. Ina almubadiriina, kuwa maalkooda ku loofara ee qubaa, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiin, shayaadiinta walaaladood. Waa qaar shayaadiinta la nooca. Shaydaanku ilaa waa cadow, macaasida iyo xumaanta ayuu jecel yahay, nicmada Ilaahay buu ku kufriyaa. Marka ina almubadiriina, kuwa quba ee ku loofaree daadiya maalkooda ee ku bixiya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiin, shayaadiinta walaaladood, kuwa shayaadiinta la nooca. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu yahay lirabbihi uu ku yahay kafuura, mid dafiraad badan. Wa kaana shaydaanuna wuxuu yahay kafuura, mid dafiraad badan, lirabbihi, rabbigii dafiraad badan oo nicmada rabbigii dafiraya wey. Marka lirabbihi buu ku tacalluqayaa kafuurkaas. Sidaasuu yahay, Ilaahay buu dafirayaa subxaana wa tacaala. Marka maalka waa in sida sharciga aad ku bixiso, ee saydhidda iyo qubuddana waa inaanad ku talax tegin. Oo Sacad saxaabigaasi markii uu xanuunsaday, rasuulku muxuu ku yidhi sal lay slam, xadiidkii macnihiisu ahaa: innaka an tadara warahataka aqniyaa khayrun min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Carruurtaadu inaad ka dhimato iyagoo wax haysta ayaa ka wanaagsan inaad ka tagto oo aad ka dhimato iyagoo fara maran oo dadka barya. Marka maalkii ha qubin. Wuxuu doonaya maalkiisoo dhanba inuu bixiyaa buu doonaya. Waxna bixi, waxna la hadh, lafta gur, xaragana ha ka tegin dee. Soo maaha? Ikhwaan ashayaadiin waa amhaal shayaadiin baa loo jeedaa, waa kuwa shayaadiinta la mid ah, ashbaahu shayaadiin. Maxay kula mid yihiin? Baadilkii bay ku raacayaan, sharkii adduunkiisii buu ku tumanaya, boqolaal dollar buu habeen qura kharash garaynaya oo ku lumaya tumasho iyo sino iyo khamri iyo waxaan Ilaah raalli ka ahayn oo Rabbi cadho gelinaya. Xataa qofka haddaanad waxaynin Waa in aad hadal wanaagsan ku qancisa. Ilan Ilaahay wuxuuna yidhi masaakiinta xaqooda siiya iyo qaraabada iyo ibnu sabiilka, tabdiirkiina Alla wuu reebay. Mararka qaarkood baanad awood u lahayn alixsaan alficliyi, macnaha inaad qofkii wax siiso. Dee xaalad mararka qaarkood jeebku kaa maran yahay ayuu qofku kugu soo beegmaya. Sidaad ula dhaqmaysaa marka? Waa qof miskiina, laakiin adigu waxbaad rajaynaysaa inay xooga ku yimaadaan, ay kuu soo dhacaan, waasaynu nidhaahnee. Wa imaa tucridanna, haddaad ka jeedsato, waa intii shardiyada iyo maanta imaada isladahayde. Wa imaa tucridanna, haddaad ka jeedsato, canhum, kuwaa lagu yidhi waxtar ee qaraabada iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilkii, haddaad ka jeedsato xaggooda, maxayna aada uga jeedsato? Ibtiqaa'a raxmatin, risiq dalabid aad dalbaysa aawadeed oo min rabbika, xagga Rabbiga. Alraxma iminka arrisqu weeye, halkan arrisqu ayuu noqonaya, waayo risqu waa naxariista, waxyaaba Ilahay addoommada ugu naxariista wey. Wa imaa tucridanna, haddaad ka jeedsato, canhum, ayaga xaggooda, bimacnaa adigoo waxba haynin, maxayna aada uga jeedsato? Ibtiqaa'a raxmatin, risiq aad doonayso daraaddii oo aad rajaynayso, ibtiqaa'a raxmatin, risiq aad raadinaysa aawadeed haddaad uga jeedsato, risiqa oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ah, risiqaasoo tarjuu aad rajaynayso haa raxmadda, tarjuu aad rajaynayso haa, sifo labaad ka dhig. Faqul, waxaad tidhaahdaa, lahum, kuwan wax ku soo mooday waxaad ku tidhaahdaa, qowlan, hadal, hadalkaasoo maysuura, la dabciyey, la dabciyey, hadal dabacsan ku dheh. Naga tag, miyaad naga dulbaxday, una hortaagay wax, miyaanu xishoon, miyaad waxba isku falay, miyaad socotaa uun? Sababtaan Isniintii dhoweyd awrka kuu raray maaha, saakana maxay kaa agdhigay? Soo Arbaca mahabi. Marka sax maaha. Waa in aad tidhaahdo qul dheh, faqul dheh, lahum, kuwa wax ku soo mooday ee masaakiinta ah amba qaraabada ah, qowlan ku dheh hadal, hadalkaasoo maysuura, la dabciyey, hadal dabacsan oo fudud ku dheh. Marka ibtiqaa'a araxma, iminka dalabu raxma waxaanu ku fasiray waa dalabu risqin, adigoo risq Ilaahay maaragtay rajaynayo wuxuun uu ku imanayaan. Marka kelmadda wanaagsani ayaaba waa sadaqa weeyaan. Qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha ada, fii suurati Albaqara aynu ku soo marray. Markaa qofka u dabciyo ha canaananin, dee Allah inoo fududaya dhaho, bal hadday wax ii yimaadaan imika waxba ma hayee, hadday wax isoo waan ku tari doonaa, ma og tahay? Isbedda waa heli karaa intaasoo maaha. Waxaa lagu yidhi xoolihii ha qubin, si aanad ugu qaadan waxba ha bixinin ayaa Ilaahay aayaddan ugu lifaaqay. Aayaddana bar eg mubadir noqon maayaad odhanaysaa, isla fagar aaya Qur-aankaas ay faraya, miyaan saydhaa uun? Walaa tajcal, ha ka dhigin, walaa tajcal, ha ka dhigin, yadaka, gacantaada ha ka dhigin, maqluulatan, mid lagu xidhay, ilaa cunuqika, luquntaada, katiinad si lagu xidhay, waa xadhig bir ah luqunta qofka haddii luqunta iyo laisku xidho gacanta dee waxma bixin karo. Walaa tajcal, ha ka dhigin, yadaka, gacantaadana ha ka dhigin, maqluulatan, mid lagu xidhay, ilaa cunuqika, luquntaada amba qoortaada. War wax bixi weeye. Walaa tabsud, hana fidinin, kulalbasdi, fidin dhammaanteed, kulalbasdi masdarka, kulalbasdi, fidin dhammaanteed ha fidinin, oo shaxiix bakhaylana ha noqonin. Dee adiguna cidla haysdhigin iyo ciddaad mas-uulka ka ahaydba, ma og tahay? Ilan balaaya bakhaylnimadu waa halkan koodh adagoo inoogu jiro oo markaas tahdo waa bixiba, way isku dhegaysaayo maaragtay way ku xidhaysaaba, ma og tahay? Anfiqi walaa tuxsi. Haddaad bixin weydo dee Ilaahay adigna uu kaa eraynaya. Waxaad ogaataa subax walba cadceeddan waxa soo raaca laba malag baa soo raaca. Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wamalakaani yansilaan. Way soo degayaan, qoraxday soo raacayaan.
Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu odhanayaa: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa", Ilaahu wax ka bixiyey bedelkeeda sii. "Allaahuma acdi munfiqan khalafan", ka wax bixiyey Ilaahu bedelkeeda sii, bedelkiia sii. Allah ka kalena muxuu odhanayaa, malaga labaad? "Allaahuma acdi mumsikan talafa", Ilaahay oo ka aan waxba bixinee bakhaylkaana sii halaag. Halis weeye. Sadaqadu waxba maalka uma dhinto. Maa naqa sadaqatu min maali. Ayib, ka soco. Bakhaylnimadu aad bay u xun tahay, waa dhaqan xun, waana fulaynimo. Hadaad inta bixiso waad baktayaysaa wiis odhanay. Walaa tabsud, ha fidinin, haa gacantaada, kulalbasdi, fidin dhammaanteed. Albastu almadu weeye, qolliguna waa alqabdu. Gacantana ha urur, wax bixi, hana wada bixinin dee intaad haysatay oo noolkaa kaa go'aya, ila waad berya tegaysaa markaase. Oo haddaad gacantaada wada fidiso, fataqcuda ay fatasiira aada noqoto, qacada bimacnaa saara wey, fataqcuda aad noqoto maluuman, mid la canaantay, maxsuura, oo la faramariyey, maxsuura la faramariyey oo la daaliyey, qof ku daalay oo kale, dee safar uu ku jiro oo kale, amba maxsuura la warwargeliyey oo warware markaa, oo fatasiira maluuman maxsuura. Marka haddaad xaalaysana dee fataqcudada sideeduunu fasil. Haddaad bakhaysho ood maalka ku bakhaysho, dadkaa ku canaanan doona oo maluum baad noqonaysaa xaajaad. Haddaad xoolahaagii oo dhan wada bixisana, waxaad noqonaysaa maxsuura, waa mafcuul oo bimacnaa faciilo oo maxsuura lagu fadhiisiiyo oo qof waxba bixi kari waayo aad noqoto, lagu faramariyo. Alxasiir waa qof caajisoon waxba bixin karin, sida awrku markuu daalo oo kale weeye. Baciirun xasiir bay carabtu yidhaahdaan, waa marka awrku socodku intuu daaliyo uu dhaqaaqi waayo, awoodba waayo. Yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahwa xasiir, isagoo daalay, maxsuuran aad noqoto mid la daaliyo, dee farba dhaqaajin waaye, waxbaba qabsan kari waaye. Maa caala man iqtasad, dee dhexdhexaad waa inaad ilaaliso. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka, rabbigaagu, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yabsudu, wuu u fidiyaa, alrisqa, risiqa wuu u fidiyaa, liman qof yashaau uu doono, wayaqdiru, wuu u qadaraa. Risqiga markaad ee qadarkani waxa weeye qadar isaga iskaga filan qaada, ama dhargu noqon karaaba. Wayaqdir, amba waa ku cidhiidhiya laakiin ma qadiyo. Wayaqdir, wuu ku cidhiidhiya amba waa u qadara, liman yashaa, kuu doonana. Oo dadkii laba qof oo kala karti badan ba wax laga yaabaa kii kartida badnaa si walba hadduu orto inuu waxba kusoo salaaxi waayaa dhici karaysa. Innahu rabbi kaana wuxuu ahaa yahayna bicibaadihi, addoommadiisa wuxuu u yahay khabiira, xogogaal, basiira buu Alla u yahay, kii arkaya, basiira, kii arkaya. Oo albasiir alcaliimna culimmadu ay ku fasiraan caqiidadu alcaliimu bilmubsaraat weeye. Marka faqrigu markaa qaar basi Ilaahay baa garta subxaanahu wa tacaala. Qof walba qadar buu siiyaa oo Ilaahay baa qaybiyey. In Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna Allah qaybiyey siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaybiyey arsaaqadiinnaba. Wa ina Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxib. Adduunyada wuu siiyaa miduu jecelyahay, mid aan jeclaynba, kuwa gaaladu dee ka hantida badan. Walaa yucdi diina ila man axaba, laakiin diinta wuxuu siiyaa un qofku Alla jecel yahay. Faman acdaahu Allahu diina faqad axabahu. Haddaad diinta sidaa ahayd ugu camal fasho, taasina waa mid kale wey. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu, hadilina. Oo Ilaahay wuxuu ka soo hadlay aayadihii hore bakhaylnimada iyo tabdiirka loo farin la noqdo iyo qof dee maaragtay dhabcaal badan waxba bixinayn oo gacantii go'daya inaad noqoto. Walaa taqtuluu, hadilina, awlaadakum, ubadkiinana hadilina. Maxay ha u dilina? Khashyata imlaaqin, faqri.
Iyo saboolnimo ka baqasho aad ka baqanaysaan aawadeed ha u dilina. Alimlaaq waxaa la yidhaha waa faqriga iyo saboolnimada. Oo haddaad tidhaahdo dhalmadaan iska xadeynaya, waxa ma haye, labadaasunba Ilaahay igu filaysiiyo, waa maxaan hayaa dee, meen dhalayaa uun. Waana jaahiliyadiina dee waabay dhici jirtay in carruurta iyagoo nool, siiba hablaha, ay aasi jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Walaa taqtuluu, hadilina, awlaadakum, caruurtiinna hadilina. Maxay ha u dilina? Khashyata imlaaqin, saboolnimo. Imlaaqu waa faqri, saboolnimo baqasho aad ka baqanaysaan aawadeed, waa mafcuulu lahuye, ha u dilina. Maxaan helaya? Qaar baan guursaday, waxay ku leeyihin maxaan siinaya haddaan dhalo? Waxawayaan dhalin, dhaliba maayo. Amba haweenada laga yaabo inuu ilmaha ka soo rido, ambuu yidhaahna bahalka inaga xidhba handaraab, saana waxba uga soo noqonba, waxa ma hayne, kala korin kari mayna, amba waxaynu ku korinaba ma hayne. Haye, Ilaahay markaa wuxuu inoo sheegay carruurtan inaynaan inagu arsaaqine, Ilaah uu arsaaqo, aduguna aad baybkuuna aad tahay, baybka unbaa tahay, adugu waa lagu soo marinayaa. Naxnu annaga ayaa narsuqu arsaaqna hum carruurta, awlaadda. Naxnu annagaa narsuqu arsaaqna hum carruurta, annagaa arsaaqna, iyo wa iyaakum idinkaba, labadiinaba annagaa idin arsaaqna. Haddiise aad dishaan, inna qatlahum dilkoodu kaana wuxuu yahay khid'a, dembi, dembigaasoo kabiira weyn, dembi culus. Inna qatlahum dilkoodu, carruurta dilkoodu, kaana wuxuu yahay khid'a, dembi, dembigaasoo kabiiraa weyn. Kaanadani waa masluubatu zamaan, mar walba dilka la dilaa khid'an iyo khidaa'an iyo khada'an intaba waa la akhriyay. Marka Allah subxaana wa tacaala saasuu yidhi, ha dilina weeye, aad bay u khatar badan tahay. Rabbi si Allah subxaana wa tacaala ha u dilina ka baqasho aad ka baqanaysaan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, sinadana ha u dhowaanina, ha sinaysanina. Ilaah ma odhane, muxuu yidhi? Haba u dhowaanina. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, sinada ha u dhowaanina. Innahu sinadu kaana wuxuu yahay faaxishatan, mid foolxumo badan. Wasaa'a, afcalu tacajubna way noqotaa, waana biisadii oo kale. Wasaa'a, way xumaatay sinadaasi, way ugu xumaatay sabiila, dariiq la maro iyadaa ugu xun. Wasaa'a xuma, amba way xumaatay sabiila, waddo la maro iyo camal lala yimaado sinadaa ugu xun weeye. Oo Ilaahay markuu reebay in carruurta la laayo ayaa wuxuu dabageliyey in sinana lala yimaado. Waa min acdami alkabaa'ir. Oo sinada waxaa ka dhalanaya dilkii carruurtu Ilaahay ka hadlayayoo ilmaha ku calool galay dee dariiqo aan sharci ahayn amba sifo aan sharci ahayn ayaa way dilayaan, isoo ridayaan, amba ilmii bay tuurayaan oo aydaa cunaysaba. Marka Ilaahay sinadii wuxuu reebay inaan looba dhowaaninba. Waxay ka xeel dheertay ha sinaysan iyo ha u dhowaanina, waxaa xeel dheer walaa taqrabuudaa xeel dheer wey. Oo bimacnaa ha la imanina asbaabihii sinada fududayn lahaa, iska ilaaliya. Kow, kalkhalwati biljnabiya, haweeneydaad geydo inaad gaar ula fadhiisato ood gidaarada la joogjoogto ood la sheekaysato, amba shay muxarama inaad daawato. Waxaa la yidhaha man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Haddaad dee seere xun meel xun ku meeraysato, waad ku dhici doontaa un weeye. Sinadana waa dariiqo sharci ah, galmo aan sharci ahayn weeye, galmo aan sharci ahayn weeyaanoo waa in qofka muslimkii aad iskaga ilaaliyo. Xadiid baaba macnihiisu ahaa dee waxaan waa inaanad la ogolaanin dadka dumarkooda iyo hablahooda iyo awlaaddooda inaad kharaabiso. Xadiidkii macnihiisu muxuu ahaa? Man axaba an yusaxsaxa can innaar Wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Macnaa qofka jecel in janno la geliyo, cadaabna laga dheereeyo, isagoo islaama oo Alle iyo rasuulka rumaysan, geeridu ha u timaado. Waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula dhaqmo sida uu jecel yahay inay ula dhaqmaan. Ma jeclid walaasha la xumeeyo, hooyada la xumeeyo, xaaska lagu weydaarto? Waxaanad jeclayn adiguna dadka hala jeclaani weeye. Aad bay u khatar badan tahay sinadu, waa wax xun. Gaaladaa iyo balaayadaa isu furankaa maanta adduunyadu isu furantay ayaa wuxuu keenayaa khaladaad fara badani inay dhacaan, oo waagii baryaba aad aragto maxaa maaragtay inan la kharibay in lagu weydiiyo meherku inuu qabanayo iyo in kale. Ragun baana kharibaya. Allah wuxuu ka hadlay aayaddana dilka kale xaqdarrada ah. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, nafta ha dilina, allatii, nafta, xarama allaahu, Ilaahay uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaq, xaq in lagu dila mooyaane. Waa dil ay mudatay. Alanfus gaal iyo islaamba mararka qaarkood ba gaal iyo islaamba way noqon karaan. Oo maalan gaalku hadduu mucaahad yahay oo muslimiinta uu la joogo, amba qof muslimii intuu soo kaxaystay kambaniyahdan iyo shirkadahan uga shaqaynaya oo isagu u soo saaray, dee wuxuu waddanka ku joogi lahaa, magan weeye. Marka qofka muslimkaa magantiisa in laga taabtana maaha. Gaal kaste mulxid ha noqdo, waad gaarka indha yartoo dhan baa joogoon Ilaahba caabudin, ma og tahay? Gaalka heshiiska lagula jirana in la dila ma aha. Gaalka la ogolaya waa gaalka xarbiga ah, muslimiinta la dagaalamaya ee cadowga ah, sa yuhuuddan iyo wixii la midka oo kale ee maaragtay maanta balaayo baaska haddee iswata oo dhan. Qofka muslimka ana haba sheegi dilkiisa, oo saddex waxyaabood unbaa loo dili karaa qofku: inuu qof dilay, inuu guur xalaala soo maruu sina la yimi, iyo inuu islaamnimada ka tago. Marka waa la dilaya ilaa bilxaq, xaq inaad ku dishaan mooyaane. Maa tastaxiqu bihi lqatl, wuxuu ku mudanayo, kalqatli alcamdi, dil buu geystay, waa in loo dilo hadday doonaan dadkii dhaxalka lahaa. Amba sinuu la yimi bacda alixsaan, isagoo guursaday, amba ridda can ilislaam, amba islaamkiibuu ka ridoobayba. Laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Rasuulkaa yidhi xalaal ma aha qof muslima dhiiggiisu ashahaatay, Soomaaliguna ashahaadu ku odhanayaaba, ilaa biixdaa alaain, saddex qof mooye: annafsu binnafsi, waathayibu saani, waa nin guur soo maro sinaystay, iyo wataariki lidiinihi almufaariqi liljamaaca, kaana waa la dilayaa mugti. Markaa dilka dadka muslimiintaa iska ilaaliya. Adduunyadanoo rogmata ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud qof muslima in xaqdarre loo dilo. Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli muslimin. Waman qofka qutila la dila haddaba madluuman xaaluu yahay mid laga gardaran yahay, waa la dulmiyey. Waman qofka qutila la dilo madluuma xaaluu yahay mid laga gardaran yahay, faqad jacalnaa waxaanu u yeelnay liwaliyihi ay liwaariihi, ka dhaxalkiisa leh, suldaana, awood baanu siinay buu Ilaahay leey, awood uu ku disho kii qofka ka dilay uu dhaxalkiisa lahaa. Waa liwaliyi lmaqtuuli dulman, waa casabada iyo warithada qabaalkan isa soo ururinayana laga aasi maayo yidhaahda ee tallaagadaha meydka isugu rita. Cidda xaqa u leh waa qofkaa ciddii dhexlaysay un wey. Inta kale buuqaysa ee kuwii xaqa u lahaa burkigaga eryaya way ku dambaabayaa un qofkaa muslimka ee xuquuqdiisii lagu tuntay markuu dhintay bay la asaabay ahayd. Mar haddii ciddii dishay loo hayo maaha meydadkan tallaagadaa la dhigaya amba la dhiganaya waar diin maaha, diin ma aha, waa dulmi. Qofkii xaqdarrada lagu dilay lasii dulmiyayo oo godkiisii laga haysanayo weeye. Waman qutila qofka la dilo madluuman xaaluu yahay mid la dulmiyey oo laga gardaran yahay, faqad jacalnaa waxaanu u yeelnay amba maaragtay liwaliyihi, ka ehelkiisa ah, Ee dhaxalkiisa leh weeye. Suldaanan baanu u yeelay awood uu ku qisaasto, tasalludan cala alqaatili, amba uu diye kaga qaato. In shaaa cafaa canhu ila diya, wa in shaaa cafaa can alqisaasi wadiya. Hadduu doono mag iyo diye midnaba ka qaadan maayo, wuu iska sii daynaya. Laakiin yaa leh ikhtiyaarkaasaa Ilaahay siiyey. Waman qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayn, ima an yufdii wa ima an yaqtula, aw kama qaala rasuul sal alla alay wasalam. Qisaasta waxa iska leh qofka cidda dhexalkiisa leh ayuunbaa leh go'aan ka gaadhi kara. Magintuu qaadanayana isagaa xaqu leh. Haddii caruur yaryarba meydkan uu ka tegay oo hooyo amba aabbaha le qofka la dilay caruur yaryar uu ka tegay oo sabi ah, waa in loo xidhaa intay qaan gaadhayaan. Markay qaan gaadhaan bay go'aan ka gaadhayaan inay dishaan iyo in kale. Ha ugu jiro xabsiga intaa, laakiin budharka iska soo qaado. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Falaa yusrif, isna yuu ku xadgudbin, fi lqatli, dilka yaanu ku xadgudbin. Oo qofkan waxaa loo gacan gelinaya dowlad baa u qabanaysa, waa loo qisaasayaa markuu codsado. Qisaas waa inuu la yimaado. Oo israafkani muxuu noqonayaa? Qofkii qofkiisa dilay cid aan ahayn yaanu dilin, xaaraam weeye. Qofkii qofka kaa dilunbaad dilaysaa, tiro ka badan intiina ma dili kartid. Oo hebel ma dhigmo, nacas baa dilay ninka iyaga, ma hebel buu u dhigmaa? Waa reer hebel ka dilna ood ka shidhaysato, war diin maaha. Falaa yusrif, yaanu xadgudbin baa layidhi. Waayo, maxaanu u xadgudbayn? Innahu isagu kaana wuxuu yahay mansuura, mid loo hiiliyey, sharcigaaba u hiiliyey oo kuu qabanaya qisaasa haddaad doonto. Mansuura, mid loo hiiliyey. Waa in lagu soo dul xidhaa buu odhanaya. Odayga 10aad ba isugu imanaya, waxba isuma ah, dhaxalkiisa male, dad baa leh, carruur yar buu xaqooda ku tumanaya, meyd baa tallaagad lagu haysanayaa uun. Waayo, waxay shareecadu ahayd qofku markuu dhinto la hubiyo inuu dhintay, markiiba in la aaso. Waxaana qof baxsaday ayaad arkaysaa qaar loo hayo ilaa lagu soo dul xidho ma keenin. Soo xidhidda madigaa leh, maba lihida, waad iska hadlaysaa uun in lagugu soo dul badxalkiisaad leedahay, isku reeruun baa tiinde, iska joog. Waa casabiyadun wey. Innahu kaana wuxuu yahay qofkan qofka laga dilay mansuura, mid loo hiiliyo, sharcigaa kuu hiiliyey wey. Innahu damiirku ila alwaliy, damkiibuu u noqonayaa wey. Soo arki maysid. Marka qof aan waxba kaa dilin ha dilin, xataa waxaanu wax ku dilin waa inaan lagu dilin bay culimmada qaar waxay yidhahdeen. Hadduu biyo macaan, eeg, biyo macaan buu ku dilay, balli buu ku dilay maalan, uu ku caburiyey, quusiyey, uu naqas halkaa ku dhintay, maaha biyaha badda in lagu dilo, biyo milix leh in lagu dilo maaha bay leeyihin. Macnaa waa la ilaalinaya. Allahuma ilaa waxyaabaha mararka qaarkood aan qisaas in lagu fuliyaaba aanay adag tahay mooyaane. Marka iska ilaaliya yaa jamaaca, war waa la tegayaaye, hoy, adagoon cidi ku haysan Ilaahay hortag kana eeg. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina baa la yidhi. Haddana sinadii buu meel la dhigay, bal ogow baashaa xumayd iyo tanuu meel dhigay. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiim, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, farba ha ka cunina, ilaa bilatii xaaladii ood ugu dhowaanaysaan, arrintii oo aad ugu dhowaanaysaan mooyaane, hiya iyadu axsanu, wanaagga badane, isaga u wanaagsan. Addoonka ee agoonka sida maslaxadiisu ku jirto ayuunbaad maalkiisa ugu dhowaanaysaa. Ha u dhowaanina xataa yabluqa, ilaa uu gaadho agoonku, ashuddahu, qaangaadhkiisa, ay buluuqahu, amba xooggiisa uu gaadho. Shardi kalea weheliye oo agoonkani waa inuu yahay mid wax maamulan karaya markuu qaangaadhana, oonu agoon xunoo dee fallaagoobay aan ahayn. Yatiim waxaa la yidhaha man faqada abaahu, isagoon qaangaadhin, labiyo dhadigba yatiim baa la yidhaha. Markuu qaangaadho agoonnimo ma jirto, laa yutma bacda ixtilaamin. Mar hadduu qaangaadho agoon maaha. Reero dhanoo beel dhanoo gabowdaad arkaysa oo agoontii hebel baanu nahay. Aragoon matiida, nacasoo xun, orodoo magaalayso. Waa 30 jir ama 20 jir, islaantii unba hadalkii islaantuunbuu qaatay, ma ogta agoon baanu nahay. Ma idinka oo ka kugu yar waa imse jir? Dee waa 20 hooyo, 20 buu jira. Agoonku xagguu jooga? Ragga wax la qaybsana. Ilaa bilatii xaaladooda ugu dhawaan arrintii hiya iyadu axsanu, wanaagga badan, isaga u wanaagsan.
Ha u dhowaanina maalkooda xataa yabluqa, ilaa uu gaadhayo, ashuddahu, xooggiisa, ilaa uu ka qaangaadhayo. Xaaladda isaga u wanaagsan ilaalinta maalkiisa loo ilaalinayo, loo rogrogayo, maslaxadda yatiimkaa la eegaya. Xataa waxba lagama amaahan karo, waxaa laga bixin karaa uun sakada iyo iyagu dhib hadday geystaan diyo lagu yeesho baa laga bixinayaa mugta. Limaslaxati hayrihina lagu bixin maayo, mukhaadaraduna ma bannaan, laguma khamaarayo. Sida ugu wanaagsan ila Allah maara inii uxariju xaqa adaciifayn alyatiim walmar'a, waa laba qolof. Aad baa rasuulku u adkeeyey, ma ogtahay? Inii uxariju xaqa adaciifayni, labada taagta daran, alyatiim walmar'a. Waad arkaysaa halis weey. Abadar oo rasuulku muxuu: yaa Abaa Dar, innaka insaanu daciif wa innii uxibu laka maa uxibu linafsii. Waxaan kula jecelahay naftayda waxaan la jecelahay baa rasuulku yidhi. Laa ta'amaranna cala itnayni, laba qof xaakim ha u noqon, maal agoonna ha qabanin. Agoontaa iska ilaaliya, agoon waa in la iska ilaaliyo agoon. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa awfuu, fuliya, bilcahdi, axdigana fuliya, axdiga iska ilaali, bilcahdi fuliya. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu yahay amba ahaa mas'uula, mid la isweydiiyo, mas'uulan ay madluuban, mid la isweydiiyo fulintiisa waa lagu weydiinaya. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu yahayna mas'uula, mid la isweydiin doono weeye. Wa awfuu, wafeeya, alkayla, markaad wax miisa, idaa kiltum, markaad wax miisaysaan, qofka xaqiisa siiya, amba caano u miis, amba maaragtay shaah u miis, amba sokor, wax walba shayga muggiisii. Wa awfuu, wafeeya, dhammaystira wey, alkayla, miiska, idaa kiltum, markaad miisaysaan. Wasinuu, ku miisaama, bilqistaasi, miisaano, miisaanadaasoo almustaqiimi, toosan. Alqustaaduna waa la akhriyaa, alqustaas ayaa la akhriyaa. Almustaqiim daalika kaa inaad miisaanka iyo miiska iska ilaalisaan ayaa khayrun, idin khayr badan, wa axsanu, kuna wanaag badan, ta'wiila, cidhibta dambe, ta'wiilan, cidhibta dambena kaasaa ku wanaagsan weeye. Alcaaqiba baa loo jeedaa, axsanu ma'aalan wa caaqibatan, waa aayaha dambe, raandhiiska dambe. Walaa taqfu, ha dabagelin oo adigu ha ka hadhin, ha ka sheekayn. Walaa taqfu, ha dabagelin, maa wax ha dabagelin, laysa laka, adiga aanu kuugu sugnaanin, bihi isaga, cilmun, cilmi aanu kuugu sugnaan. Asmaada Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama maxaa ka mid ahaa? Almuqafi, soo maa? Aakhiru lambiyaa buu yimi, ma ogtahay? Almuqafi waa kii ambiyada u dambeeyey. Walaadada idhaa sala nebi baa la diiday, car sheegay dhe asmaada rasuulka. Almuqafi, Allah muxuu ihi subxaana wa tacaala, waa dabagelintii. Walaa taqfu, ha dabagelin. Ila qafa waa qadaadka, qafaahu yaqfuuhu idaa tabicahu, mushtaqu min alqafa, waa qadaadkaa dambe wey, jeegada. Uma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina waqafaynaa biciisa bni Maryama oo kale wey. Almuqafina rasuulka ahay sal alla alay wasalam. Walaa taqfu, ha dabagelin, maa waxa dabagelin, laysa laka bihi, aanu kuugu sugnaanin, cilmun, cilmi aanu kuugu sugnaaninoo. Ibna Jariir Adabari muxuu yidhi, Qataada uu ka wariyey: laa taqul ra'aytu walam tara. Waxbaa waxaasaan arkay adoon arag ha odhanin. Waxaasaan arkay haddamaad arag. Waan maqlay haddamaad maqal. Waan ogaaday haddamaad ogaan. Fa ina Allaha saa'iluka can dalika kullihi. Waxaad hubta un sheegun weeyaan. Qafa haddabagasi waxaad hubta un wey. Laa taqul ra'aytu walam tara, wasamictu walam tasmac, wacalimtu walam taclam, faina Allaha saa'iluka can dalika kullihi. Waxaanad hogeyn ha sheegin, haddaba gelin. Meelaha waxa lasoo dhigdhigayo baraha shaydaankana war hoo iska ilaaliya oo Ilaah ka baqa oo aakhiradiinna u tudha. Ina samca, maqalka kanaad wax ku maqlayso, iyo walbasara, arag, iyo walfu'aada, qalbigu, Kullu ulaa'ika, kuwaa dhammaantood, kaana waxay ahaadeen canhu mas'uula, kuwa la isweydiin doono, kuwa la isweydiin doono, mid walba waxbaa la weydiin doonaa weeyaan. Kullu dalik, ina samca, maqalka, iyo walbasara, waa jaarixatu samci wa argan iyo basara, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kuwaa dhammaantood, kaana waxay ahaadeen amba ay yihiinba canhu mas'uula, kuwa lays weydiin doono. Iyaga ayaana wax la weydiin doonaa. Marka adigu maqalkaaga iyo dhegahaaga canhu mas'uula, kuwa laysa su'aali doono wey. Allaah baa lagu weydiin doonaa. Afra alfira an yuri caynayhi maa lam tara. Xataa haddaad been aad sheegto, adoon riyo aragaad tidhaahdo waxaasaan ku riyooday oy been kaa tahay, khatarteeda ayay tahay. Xataa dhagahaaga ilaasho oo dad meel fadhiya haddaad u timaadoo sheekaysanaya oo ay dabadeeto aanay doonaynin inay sheekadaada aad sheekadooda maqasho, ha dhegaysanin. Dhagaha naxaas lagaaga shubaya. Man istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun, ma doonayaan, ma jeclaysanayaan inaad dhegaysato, aw yafiruuna min suba fii udunayhi alaanuk, naxaas ayaa dhagaha lagaaga shubi doonaa maalinta qiyaamaha weeye. Marka faduuli ha noqonina dadku markay sheeko gaara leeyihiin. Haddaad garanayso, salaamu calaykum, ma idinla soo fadhiisan karaa, ma in yar hadday ku yidhahdaan, dee iskaga tag. Dayib, Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, markaa maqalkaagaa lagu weydiin doonaa waxaad dhegaysatay iyo waxaad dhegdhegaysay intaba. Ilaa 25 arrimood ayaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala, wuxuu reebay iyo wax kalaba. Kullu daalika, kaa dhammaantii, kuwii laynoo soo sheegay, kullu daalika, kuwaa lagaaga soo warramay dhammaantood, ulaa'ika walaa tamshi, cafwan, walaa tamshi, ha socon wey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu reebay in dee lala yimaado xumaantan iyo nahyigan, ayaa Rabbi wuxuu reebayaa kibirka. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda ha soconin, maraxa, ay daa maraxin, xaal aad tahay mid isqaadqaadaya, waa mukhtaar. Walaa tamshi, ha socon, fil ardi, arlada dhexdeeda, maraxan, ay daa maraxin, xaal aad tahay mid isqaadqaadayo kibirsan. Waxba tallaabada diigga sida diigga ha u tallaabsan, waayo innaka adigu lan takhriqa, jeexi maysid, alarda, arlada. Si walba digdig iyo gigigta haddaad u gurto, dhulkan dhaafi maysid, jeexi maysid. Lan takhriqa, jeexi maysid, alarda, walan tabluqa, gaadhi maysid, aljibaala, buurahana, duula, xagga dherarka, waa tamyiis, duula, xagga dherarka ku gaadhi maysid. Haddaad sanka taagto taagto taagto, haarta yaree ugu gaaban ayaanad sanka la gaadhayninba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kibirka iska ilaali. Kibirka Ibliis baa leh, isagaa lagaga dayanaya. Marka kullu dalik, kaa dhammaantii waa kaynu soo maray, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, kiisa xumi, sayi'uhu, kiisa xumi, cinda rabbika wuxuu ku yahay makruuha, cinda rabbika makruuhan ku tacalluqaya, makruuhan mid la karaahiyaystay cinda rabbik. Waa halkay culimmada qaarkood ka yidhaha ilaa salafkii waxaa loo yaqaanay makruuha muxaramun baa loo jeedaa, ilaa waxaan soo marro waa muxaramaad. Kaana wuxuu ahaaday makruuh cinda dalika, cinda rabbika makruuha buu ku yahay. Sayi'uhu waa cala alidaafa oo dhan, sayi'uhu ay qabiixuhu, kiisa xunina waa kaama og tahay sayi'a, maaragtay ficilka qabiixa ah maarag kaasuu yahay. Sayi'a haddii la akhriyana bitaana dee wuxuu noqonayaa shay xun buu noqonayaa, waaba shay la karaahiyaystay weeye. Kiisa xun baa karaahadaas ah. Oo sayi'atanna waa la akhriyay, ma og tahay sayi'atan. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, waas waa makruuh cinda Allaahi buu ku yahay makruuh, mid Alla nacay uu karaahiyaystay. Daalika kaa lagaaga soo warramay, waxaa Ilaahay ku faray iyo waxa laydinka reebayba, mimaa kii weeye, khabarba ka dhig halkaa, mimaa kii weeye Awxa Allaahu, alla uu waxyooday, ilayka adiga uu kuu waxyooday, Nebi Muxamedow sal alla aleh wasalam, rabbuka Rabbigaa uu kuu waxyooday oo min alxikmati ah. Mimaada iihaan baa ku jira, ma ogta, oo min alxikmati ah. Waaba xikmad, waa macrifatu alxaqaa'iq baa la yidhaha, in shayga xaqiiqadiisa la garto oo sharka iyo khayrkuba kala caddaadaan, wax wax dhibaya iyo wax nafciga leh intaba, min alxikmati ah. Allah muxuu yidhi haddana caqiidadii walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, alle maciisa oo Allah cibaadadiisa ha raacsiinin, ilaahan mid la caabudo kaasoo aakhara kale. Waa ta'kiidun wa tafsiir ayay u tahay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waa inaad cibaado taqaano. Cibaadoy maxaa tahay? Anwaacdeeda waa inaad taqaano, markaasaad ilaalin karaysaa weeye. Walaa tajcal, ha yeelin, maca Allah, alle maciiso ha la caabudin, ilaahan mid la caabudo kaasoo aakhara kale. Oo haddaad Ilaahay cibaadadiisii cid kale la sintood la wadaajiso, maaragta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caabudin buu. Markaa qadiyad aad u khatar badan, xataa ambiyadii baa Ilaahay leeyahay: walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun, lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Waa Rabbi keligii unbaa layna faray dee inaynu caabudno, soo maha? Waa inayd cibaadada mahano. Cibaadada maxaa la yidhaahdaa? Waa inaynu naqaanaa macna alcibaada, markaas ayaynu islaalin karnaa. Mar haddaanad cibaado maxaa tahay, cibaadadaba salaada iyo soomka iyo xajku keliya aad u haysato, saad u ilaalisaa way adag tahay. Ducadu waa cibaado, baryada, istiqaasada, gargaarka la dalbaya waa cibaado, nadarku waa cibaado, gowracu waa cibaado, waxyaabahaas alla tawakulku waa cibaado. Walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi ilaahan ha yeelin aakhara kale, oo haddaad yeesho fatulqaa, lagugu tuuro, fii jahannama lagugu tuuro, ma ogta, fii jahannama lagugu rido, fatulqaa lagugu tuuro fii jahannama. Ilaan inta xoog baa loogu dhufanaya, marka lagu dhufto ayuu qarxayaa qofku, markaasaa mindhicirkiisa uu ku dul wareegeysanaya. Maluuman xaalaad tahay mid la canaantay oo naftaadabaad xataa canaanaysa, madxuura xaalaad tahay mid la fogeeyey, mudrada madruudan mubcadan can raxmat illaah. Marka aad bay u khatar badan tahay yaa jamaaca. Waa inaynu cibaado barannaa, towxiidka barta, warhoy towxiidka barta oo kutubu towxiid akhrista, oo mid jaahiloo waxba garanaynin waa idiin diidin inaad towxiidka barataan. Xaqa Ilaahay baad baranaysaan, oo xaqa rasuulkaad baranaysaan, oo xaqa ambiyada leeyihiin baad baranaysaan, oo xaqa awliyadu leedahay baad baran, xuquuqdaad kala ilaalinaysaan. Te haddii kale gidaaradaasaad ka soo gu'i. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, ila mushrikiin alcarbeed waxay yaqaaneen oy caqiidaysnaayeen malaa'igta Ilaahay baa dhalay iyo wax la mida. Afa asfaakum alle afa asfaakum ma wuxuu idiin dooray rabbukum Rabbigiin ma wuxuu idiin dooray bilbaniina inamada, wiilasha, ma kuwaasoo Alla idin siiyey? Afa asfaakum ma wuxuu u dooray, afa asfaakum ma wuxuu idiin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniini inamada amba wiilasha, oo watakhada isna ma wuxuu ka dhigtay min almalaa'ikati malaa'igta miyuu ka dhigtay inaatha hablo, banaatan kamaa tascumuun wey. Innakum idinku lataquuluuna waxaad leedihiin qowlan baad leedihiin, qowlkaasoo cadiimaa weyn, mafcuul mutlaqa wey. Innakum idinku lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan baad ku hadlaysaan, qowl qowlkaasoo cadiimaa weyn, hadal xun baad leedihiinoo ay ku dhowaato samaduba inay dildillaacdo. Laqad ji'tum shay-an idda takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw liraxmaani walada. Buurahaasaa inay qarqarxaan ayay ku dhowaadeen oo ay buuruhu daataan oo samadu dildillaacdo inay yidhaahdaan Ilaahay baa wax dhalay. Wamaa yanbagii liraxmaan, wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada. Waa addoonba nina ubadkii ma aragt. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: walaqad sarafna, waanu celcelinnay amba waanu caddaynay, fii haadaa kan dhexdiisa ayaanu ku caddaynay alqur'aani ah Amba alqur'aan ayaanu ku caddaynay qur-aanka dhexdiisa wax walba ay u baahan yihiin, alxujaj addaala calaa waxdaaniyati illaah. Wasarafnaa, waanu rogrognay, nawacnaa wey, noocyan kulba si ayaanu wax ugu sheegnay. Oo maxaanu u rogrognay amba ugu soo celcelinay amba aanu u caddaynay? Liyadakkaruu, si ay u waansamaan. Laamkani waa litacliil. Liyadakkaruu, si ay u waansamaan ayaanu wax walba qur-aanka ugu soo celcelinay weeye. Rabbi muxuu ihi: wamaa yasiidu, uma siyaadiyo, hum ayaga soo celcelintaanu qur-aanka u soo celcelinaynay, ilaa nufuura, carar mooyaane wax kale. Ilaa nufuura, carar ayuunbuu u siyaadiyey. Mogti fogaan ay fogaadeen oo nufuur can ilxaqi ayay ka carareen buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Xaqii bay ka yaaceen. Allah muxuu ihi subxaana wa tacaala, markay Ilaahay ilaahyo kale barbar dhigeen oy wax kale la caabudayaan, ilan waxan ay la caabudayaan ma rumaysna inay Ilaah wax la abuureen. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, low kaana, hadday ahaan lahaayeen, macahu, maca Allah, aalihatun, ilaahyo kale hadday Alle wehelin lahaayeen, kamaa yaquuluun, siday leeyihiin, idan hadday dhiciba lahayd ilaahyo kale inay jiri lahaayeen, labtaqow, waxay raadin lahaayeen, ilaa dilcarshi, Allaha carshiga leh, dii bimacnaa waa lahaanshaha, ilaa dilcarshi, Allaha carshiga sare leh waxay ku raadin lahaayeen sabiila, dariiq. Laba tafsiir baa la saaraayo. Sabiilkana waa dariiq yataqarabuuna ila Allahi tacaala, wasiila Ilaahay waxay ugu dhowaadaan baa kuwanay caabudayaan baa raadin la Alle waxay ugu dhowaadaanoo. Culimmadu waxay ku fasireen aayadda kale: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuu raxmatah wayakhaafuuna cadaaba. Oo markaa iyagaaba Ilaahay ku raadsan lahaa dariiq ay u maraan oy ugu dhowaadaan. Kaasi waa mid weyn. Tafsiirka labaadna wuxuu odhanayaa: qul, waxaa tidhaha, low kaana, hadday ahaan lahaayeen, macahu, Alleh oy wehelin lahaayeen, aalihatun, ilaahyo kale, kamaa yaquuluuna, siday leeyihiin, idan hadday dhiciba lahayd taasi, labtaqow, waxay raadsan lahaayeen, ilaa dilcarshi, Allaha carshiga le bay u raadsan lahaayeen, sabiilan, dariiq ay kula dagaalamaan. Oo ilaahyo fara badani haddii meesha jooga meesha la isku qabsan lahaa. Mid baa odhan laha: waxbaan dilaya, dili maysid. Waan abuuraya, abuuri maysid. Roob baan shubaya, shubi maysid. Camaa yaquuluun, camaa yaquuluun baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kamaa yaquuluun waa siday iyagu leeyihiin. Sabiilan, dariiqan yataqarabuun, ambaba dariiq kaloo Ilaahay ku beegsadaan bay samayn lahaayeenoo dee waxa la saco wadalabu ilaa dilcarshi dariiqan limughaalabatihi. Oo aayad kaluu Ilaah ku sheegayo: ma takhada Allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin, idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq. Meesha waa lagu kala bixi lahaayo, ilaah weliba intuu abuuray buu kaxaysan lahaa de. Wala calaa bacduhum calaa bacdin, barkoodba barka kaluu muquunin lahaa. Meeshan Ilaah lalama maamuro. Malag baa nafa laga daadiyey iyo waxaas ale, waxaasoo dhan waa khuraafa wey, waxba ha dhegeysan. Wala calaa bacduhum calaa bacdin, barba barka kaluu inqilaabi lahaa. Haye, bal wakaa Ilaah, walilaahi almathalu lacla. Bal caawa ciro ku qabso meesha laad liinta cabbi doonto. Allah muxuu ihi? Subxaanah, Ilaah baa xumaan oo dhan ka hufan wey. Subxaanahu, xumaan oo dhan buu Ilaahay ka nasanya. Wa tacaala, wuu ka kor noqday. Nacam, camaa yaquuluuna, waxaanay leeyihiin, camaa yaquuluun, camaa yaquulu haulaa almushrikuun. Ilaahay wuu ka kor noqday mogta, culuwan, kor noqosho, kabiira, weyn, cajiib. Waa culuwan mafcuul mutlaqa, waa naa'ibun can ilmasdari, fahuwa ismu masdarin mansuub, kabiirna waa sifa weyn. Tusabixu, waxa u tasbiixsada, xumaan oo dhan ka fogeeye, lahu Alleh, asamaawaat, sanadka intaa leeg baa tasbiixsanay, walardu, arlada ayaa tasbiixsata, waman baa tasbiixsanaya, fiihinna, samada iyo halkanba jooga. Wain min shayin, intani waa bimacnaa maa wey. Wain min shayin, wamaa min shayun, shaynaba ma ahaanin wax jiraaba. Wain min shayin ilaa, wamaa min shay, shayna ma ahaanin, ilaa yusabixu, wuu tasbiixsadaa, bixamdihi, isagoo ku sugan ammaanta Rabbigii. Subxaana Allah walxamdulilah buu kuraa. Walaakin laa tafqahuuna, fahmi maysaan tasbiixahu. Warahabo inaga u aragnay inuu waasho, ma ogtay? Markuu wuu tasbiixsanayaa rahu, Dhaadhaadhaadhaadhada markuu tasbiix, shimbirahan way tasbiixsanayaan, waxaan ceeyo way tasbiixsanayaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Samadaasaa tasbiixsanayso, dhulkan aad ku taagantay baa tasbiixsanaya oo wakaa, walaakin laa tafqahuuna, fahmi maysaan tasbiixahum ashyaadaas. Inahu alle kaana wuxuu ahaa yahayna xaliima, Allaha dulqaadka badan weeye, ghafuuraa, waana Allaha dembi dhaafista badan leh. Marka inagu fahmi mayne, way tasbiixsanayaan. Fasaxiix ana alkulla yusabbix. Wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabbixna wadayra. Ilaahay Nebi Daauud waxaa la tasbiixsan jiray buu ku leeyahay buuraha, yusabbixna wadayra, iyo shimbirahaba, laakiin waa tasbiixa ay yaqaana. Wasawaab ana laha tasbiixan wa sujuudan bixasabiha. Shaykhu lislaam raximah llahu raxmatan waasica Axmed ibnu Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam waa Ibnu Taymiya u dhiib ay ka naxayaan qaar wala islaamka wuxuu taray inaanay taraynin. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inahu kaana xaliiman ghafuura. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidaas. Waidaa qara'ta, markaad akhriyayso nebiyow calayhi salaatu wasalaam, alqur'aana markaad akhriyayso, jacalnaa, waa jawaabtiidaada wey, jacalnaa waxaanu yeelnaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati xaajisan xijaaban, teed baanu yeelnaa weeyaan. Teed macnaha waad ka qarsoomaysaa maaha ee xaqa wax ka ilaaliya xaqa inay fahmaan ambaba dhib ay ku gaadhsiiyaan, sideedaba waad ka dhigi kartaa. Waidaa qara'ta alqur'aana, markaad akhriyayso, jacalnaa waxaanu yeelnaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yuuminuuna aan rumayn bilaakhirati xijaaban, teed ayaanu dhignaa, teedkaasoo mastuura ee wax qariyey, mastuuran la qariyey, isagaaba la qariyo, indhaa lagu arki maayo, mastuuran la qariyey. Shaygaa teedka ah ee gidaarka amba xijaabka baanu yeelaa mastuuran la qariyeyba. Marka xaa'ilkani muxuu ka qarinaya? Culimmada qaar waxay leeyihiin min ru'yati alxaq, xaqa inay arkaan buu ka qarinaya, amaba alwusuulu ilayhi biadan, amba rasuulkaba inay dhib gaadhsiiyaan. Oo xadiidkiibay u daliishanayaan, ma og tahay Asmaa binti Abi Bakaro radia allaahu canhuma, suurat lmasad, imra'atu Abi Lahab, Umu Jamiil baa la odhan jiray, iyadoo doonaysa rasuulka iyo Abuubakar inay maaragta inay rasuulka dhibto iyo Abuubakarba. Marka waxay leeyihiin in saxa rasuulku aayaddan ayuu akhriyey, falam tara, waabay arkiba weydeyba, mabay arkaynba. Marka dee Ilaahay baa ilaalinaya, wallahu yacsimuka min annaas. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala? Mastuura waa xijaabkii baaba qarsoonba, teed baa ka xiga gidaar, haddana la arki maayo. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii quluubihim qalbiyad, calaa quluubihim qalbiyadooda dhexdooda dushooda waxaanu yeelnay akinatan, daboollo, waa jamcu kinaani. Oo maxaanu u yeelnay? An yafqahuuhu, karaahiyata an yafqahuuh, karaahiyaysi la karaahiyaysanayo inay fahmaan, amba lianlaa yafqahuuhu, kaasaaba ka dhib yarba, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuh, si aanay u fahmin baanu dabooladaa u saaray quluubtooda. Wa fii aadaanihim, dhegahooda dhexdoodana waxaanu yeelnay waqraa, culays. Waidaa dakarta, markaad xusayso Nebi Muxamedow, rabbaka rabbigaa markaad xusayso, fi lqur'aani markaad ku xusaysaad ku sheegayso, waxdahu xaal uu yahay keligii, rabbi keligii caabuda la yidhaahdo, wallow way jeestaan buu Alla yidhi, way isrogaan, calaa adbaarihim, dabooyinkooda ayay isku rogaan, nufuura ay naafiriina xaalay yihiin kuwa yaacaya, iyagoo didaya, way didaan, ma og tahay? Nufuura waa masdarun fii mowdici alxaal, nufuuran xaalay yihiin kuwa ka yaacaya can dikri illaah, ay naafiriina can dikri illaah, iyagoo ka yaacaya. Rabbi keligiin caabuda unbaa dhibaysa, keligii baryaa dhibaysa. War Rabbi keligii barya, war Rabbi keligii barya, war Rabbi keligii gargaar weydiista. Istiqaasada aqisna dadkana iska leedahay, addoommada saalixiinta fara ka qaado, Rabbi keligii wax weydiista, Rabbi dartii wax u gowraca, Rabbi keligii tala saarta, Allah un cuskada, awliyada xaqeeda u daa, Allana xaqiisa.
Soma xuquuqda waa in la kala ilaaliyo. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: naxnu annagu, naxnu annaga ayaa aclamu ku cilmi badan bimaa yastamicuuna, waxay kuu bimaa kii baanu ku cilmi badannahay yastamicuuna ay dhegaysanayaan bihi isaga, waxay kuu dhegaysanayaan. Naxnu aclamu, annaga waanu ku cilmi badannahay bimaa yastamicuuna waxay dhegaysanayaan bihi isaga, waxay kuu dhegaysanayaan iyo qur-aankan dhegay sababta u dhegaysanayaan baanu ognahay. Kabed id yastamicuuna markay dhegaysanayaan baanu ognahay ilayka adiga. Ka bedel waid hum xilli baanu ogsoonnahay iyagu najwa ay faqayaan. Id yaquulu baanu ogsoonnahay, idda dambe ka bedel, id yaquulu markay lahaayeen baanu ogsoonnahay amba ay leeyihiin addaalimuun, kuwa daalimiinta ay leeyihiin oy ku faqayaan, in tattabicuuna ay maa tattabicuuna raaci maysaan, dadkii bay ku leeyihiin, ilaa rajula nin mooyaane, rajulkaasoo masxuura la sixray, nin la sixray baa raacaysaan bay yidhaah. Nabiyullaahi Maxamed buu ujeeda. Undur eeg nebiyo, la yaabo weeyaan, undur eeg kayfa jacaluu siday kuugu yeeleen, kayfa darabuu siday kuugu yeeleen amba kuu ugu sameeyeen, laka adiga ay kuugu samaynayaan alamhaala tusaalayaal, wuu waalayay, waa majnuun iyo wax lamida. Undur eeg kayfa darabuu siday kuugu yeeleen laka adiga alamhaala tusaalayaal, bal eeg siday kuugu maaragtay. Fadalluu way lumeen, way lumeen ba alla yidhi. Falaa yastadiicuuna ma awoodi doonaan, ma kari doonaan sabiila dariiq ay ku hanuunaan. Falaa yastadiicuuna ma kari doonaan sabiila dariiq ay ku hanuunaan oy xaqa u maraan maba heli doonaan ba alla leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi muxuu yidhi? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa tan, aidaa ma marka kunnaa aanu noqonno cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur, waa dumaah markay lafu burburaan inta saa loo qabto la daadiyo wey, iyo wa rufaatan dumaah, dumaah markaanu noqonno laf burburay, a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwa la soo saari doona miyaanu, khalqan xaal aanu nahay makhluuq, makhluuqaasoo jadiida cusub, miyaana la soo cusboonaysiin doona? Waxay dafirsan yihiin Ilaahay awooddiisa subxaana. Yaa soo celinaya? Waxay wadaan wax la yidhaahdo qiyaaska faasidka ah. Alqiyaas alfaasid waa maxay? Waxay iskaga qiyaas qaadanayaan awoodda Ilaahay iyo tooda. Qofka bini aadamka waxaa aad inoola culus qof dhintay oo kala daatay oo lafihiisii baaba dumaa ay noqdeen ay burburayaan, se geelu markuu jeelo lafo u cuno kale ayaa waxay u arka iyaga way la culus tahay. Dee waa marka la yidhaha bini aadam baa soo celinaya, laakiin marka ay tahay allihii marka horeba abuuray inuu soo celinayo dee kuma adka. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. بارك الله فيك.